Ni mezi mema yo shahrul ibada, madasa idiye maskini saida. Saida maskini ye ka kila chintu, madasa idi godomia yitu. Ni mezi mema yo shahrul ibada, madasa idiye maskini saida. Saida maskini ye ka kila chintu, madasa idi godomia yitu.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haye, xaaladaada ka waran, Cumar Usmaan Maye?
Waa fiicana, gudoomiye miskiin umaciine Maxamed Saciid Cubeyd.
Haa, akhbaartaada kem. Waxaan xasuustaa soonka bilowgiisa inaad dharkan camal aad bixisay, aana ku bixisay ilmaha masaakiinta ama agoomo ka ahayn, laakiin masaakiinta taagta daran, soo maa?
Waa jiraan dharka aan dhiibnay masaakiimiinta iyo oo agoomanka aan sii dharka ciidda aan ugu talagalnay soonka awalkiisi. Waa jiraan, horeyaan usoo dhiibnay kuwaas.
10-ka hore meeno?
10-ka horaan soo dhiibnay, haa, kuwaas horeyaan usoo dhiibnay.
Yaa la dhihi haddana 10-kan waa kuwii hore yaa lasoo duubay ama videosha hore soo celisay yaa la dhihi, ma fahantay?
Kuwan waa kuwa cusub. Maanta taariikhda ay tahay 8 19-kii bishii shanaad 2021-da, maalintana ay tahay Arbaco.
Soo maha?
Maanta waay, haa.
Lixda berin maanta ugu dambeysa.
6da bishii Shawaal maanta ugu dambeyso.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr badan aan rajeynaya. Waa walaalaha muxsiniinta arka, insha Allah beri ilmaha aan caadiga taagta daran
ayaa lagu farxi doonaa hadduu Ilahay idmo.
Haa, iidooda waa eegan.
Aad iyo aad.
Haye, maxaa leedahay marka?
Waxaan leenahay inta soo dhiibata horta ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Waxaan leenahay inta gacan ka geysata sidoo kale ayagana ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Si qaasa waxaan leenahay horta intii masaakiimiinta ka farxisay ama oo wixii soo qaban qaabiya ama isku soo dabriday, waxaan leenahay Jannatul Firdaws Allah kaa waraabiyo horta.
Aamiin yaa rabbi. Maxaa leedahay marka Maxamed Saciid? Waa leeyahay Ramadaanka hadduu dhamaado waa feera.
Maxamed Saciid horta sidiisii waxaa lahay wowi maanyaa kaaweyn allahay.
Hale.
Wowi maanyaa kaaweyn.
Webi maanyaa kaaweyn.
Kaaweyn allahay.
Haye.
Nin dheel ku fiiraya ma tihid. Dadka fiiraya waa la iska yaqaanaa. Dadka taagta dabar taran waaye dadka fiiro.
Dadka taagta daran, soo maa?
Dadka taag daran waa marka nin macnaha culusaa tahay, dheel ma ku fiiraysa adiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Diyaaraan u ahay inaan masaakiinta har iyo habeen u taagnaado aniga.
Garabkooda taagnaato.
Haa, Cabdina waa sugaynaa maanta beri, asigana uu yidhi.
Insha Allah waa idin imaan doonaa.
Biidna alkariim.
Wabilahi towfiiq.
Maca asalaama ayaan ku leeyahay. Cumar Cusmaan Maye, magaca masiinka ma ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kanaa masaajidka barkaa joognaa, Ilaahay u naxariisto. Ayadana timirta waa keena masaajidkan, waa ujeediin. Masaajidkana waa kana hadda la gelinaa insha Allah. Waa ujeediin. Waa kana masaajidka barka. Timirtana hadda waa la keena masaajidkan, waa ujeediin. Ay qabsa u dhiib qaajin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, mujida Shariif Sheekha miskiintiisa waa kana arka, waa dhigay xabadiisa. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa joognaa masaajid Alhindi, ilaa weli shaqada way socotaa. Waa masaajidka, waa geenaa timirta insha Allah. Waa wadnaa haddana masaajidkan Alhindi joognaa. Ugey deji masaajidkan geli insha Allah. Waa kana masaajidkan, waa dhigoonaa masaajidkii. Masaajidka weli way socdaan shaqada. Dhig meeshaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana masaajidka Cabasi oo khudbada lagu dugta joognaa asna hadda. Waa dhiganaa timirtiis kartoonkiis insha Allah. Weli way socotaa qaybinta timirta kartoomanka. Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo meeshay kasoo baxsateen. Waa kana masaajidkan kii khudbada waaye insha Allah. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana masaajidkan asana waa keenay xabadii kartoonka timir insha Allah. Weli waxaa guda jirnaa inaan timirta qaybino. Ilaahay meesha aad kasoo baxsateen Ilaahay meel gaaban idinka siiyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Waa kana ujeediyey masaajid kale aan joognaa, asna waa keenay Baytullaahi. Hay waa haysteen samaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Ahlul khair wante wananasi chiko miskiti ya marhum muro lapilini zishila tambesi insha Allah si chiko miskiti soo qaatabti macaan. ما شاء الله. Dugsi asmaan dhise madrasa asmaan dhino.
Maasha Allah, maasha Allah, hortiisa waxaa horumarsan. Si miskiti ama arkay masaajidka marxuumka maanta geeriyooday waa kana, maasha Allah. Balgeeya Maxamed geege macal madrasa oo ku dhistay aakhiradiisa wasac Allah ugu dhigo. Udhiib yaa jooga. Asalaamu calaykum abtiyo, waa kana timirta annaga qablooda ya haa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kanaa masaajidka Abiyuuna, waa keenay hadda timirta, waa dhigoonaa hadda, soo qaad geli. Udhib ninka malgu duwaay timirta la duwanaa. Waa kanaa masaajidka Abiyo waay. Insha Allah inta meeshii kasoo baxsateen Ilaahay ajar axsaad idinka siiyo. Waa kanaa masaajidka labaad aan ka dhigoona waay.
Inta goynayso sheeg horta. Masaajidka Macalin Nuur ma goynayso? Waa kaasaa ugey.
Dami kaamirada. Iga dami kaamirada.
Kaama cid ku waasha male wallahi. Soco.
Kaamiraan uu qabanay wallahi, madaxa ka jibiya wallahi.
Waa kuwan inta kale waa socdaa. Haye haye, soco soco soco. Waa ku qowre, waa kuwan mujidaa, waa kuwan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye mujida Shariif Sheekha miskitiis waa kana, arka, waa dhigay xabadiisa. Wabillahi tawfiiq. عليكم ورحمة الله وبركاته. Atlanta, Georgia oo jeeda shanta xabo, maasha Allah. Maanta ku bilaabeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Organ waad istaqaanaa kulley, maasha Allah, in adeerteeda waa kaas. Howsha maanta idinka inagu bilaabato. Wabillahi tawfiiq. Hadda masaajido wadnaa waan shantii ilaa gabadha walaasheeda shan kale soo dhiibtay oo gudaha ku jiro, ilaa kuwaasoo gudaha ku jiro oo ujeediina muleh. Kuwaan soo geli marka inta dhig, soo boobsi, soo boobsi, gacantaa fuday abtiyo. Inta la iska dhig. Laba waa kaas, ilaa kuwa hore waa kuwaas, kuwa haddana, kuwa horena waa kuwaas, kuwa haddana waa kuwan. Ahi meel todoba, meel labo, meel shan. Markaas xisaab meesha ku dhamaato. Billahi tawfiiq barakaatu. Mawjida Sheekh Maxamuud waa haddaa lasoo dhigay xabadana baawar ka jaxmatay. Labo, saddex, meeqa kaas? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa iga haystaa umalena insha Allah. Waa albaabka furiiro, kuwa kalena gudaha ku jiraan. Ahey, ma rabana dhow adi mid ahay waa ku ogahay dadka qaarkood aan ogahay maogta kiilo soo duuba la leeyahay no. Ahey, aan kasoo horjeeda warkeyga waadax naadax waadax mugdi iftiin ka dooro furaan waay. Haye, wabillahi tawfiiq. Gudahan waa kutusaa idmagala furaa waa kana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasheeda ama in adeerteeda joogto Organ oo kheyrka jecel, kow waa kana mujida, kii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Kow fiiriya, shan xabo waa kana, meel dheeraan aadaab. Shan xabo ma tahay mis ma ah? Markhaati ilaa ahaada, waa kana shan xabo oo timir walaasheeda soo dhiibtay. Shan ilaa labada hore taale meeqaa la ah? Todoba waay. Waa kaas, labada hore anaa iskale, labadana waxaa iskale walaasheeda joogto Organ. Kheyr Allah siiyo. Muxsiniinta kale aaway? Maxaa u jiiftiin? Maxaa u aamusantihiin? Soo kaca. Haddaba wuxuu noqday maanta 11, beri 12 ka raadi ama 13 baraa baa lahaa meeshan. Marka insha Allah hurdada ha laga kaco, ha lagu talagalo. 10 warkiisa waa dhammaaday, 10 warkiisa waa dhammaaday. 11 oo ku bilowda maanta. Shalay 10 aan dhahay, laakiin maanta 11 waay. Ahey, beri 12 ka sug waay. Marka insha Allah kheyr badan rajeyna, kheyrka alla soo waafaqo. Dadaa jiro oo iiga bilaabi jireen sanadkan, ma aqaan wax daaray wiilasha walaalahayga joogo Ingiriiska, ahlu kheyrka jecel, iyo gabdhaha walaalahayga sidoo kale Ingiriiska joogaan. Idinkana hurdada ka kaca. Marka maasha Allah, kheyrka Allahna waafajiyo. Wabillahi tawfiiq.